Wiilkan yarkaa adigu kufaca oo quruxda badan oo heybada leh guurso, hoos kala soo bilaaw, kor la tag. Arooskiina anaa qabaa idin dhooya weji kaartuunyaal oo baahida eh. Wallaahi bilaahi wejila inta ka gaduudan oo haddana isku maleynaa muraayada la hordhiga kaas. Wallaahi ani oday waayeel, wallaahi bilaahi tala hadduu gabar shukaansa waxaan dhihi rabaa, abbaay maqle, muraayad qaado, hortiis dhig, adeer is soo xasuusa qofkaana taadi. Way siloobeen odayaasha ma ogida Muuse inta marsanaya, inta marsanaya, wiil yariis isku maleeyaan, gabar yariis oo raadinaa. Laakiin gabdhaha waaweyn ha guursadaan niman waaweyn, caadi waay. Laakiin gabar 18 years, 20 years jirto, abbaa see ula sheekaysanay? Laakiin wejigaas cercerada qabo. Aniya ana madax cerra haddii ba arka markan yariiskahay aabahee la umaley jiray. Wallahi hadda waxoogaa soo weynaaday, cerrada waa caadi. Anaa hadda nadkii afar xab cerra inta iga taalaa moogta. Marka ilma adeeryaalow, gabdhow, wiilalow, wiilashana hoy idinka xataa ma ka liidatiin. Wiilashana habar waaweyn oo waraa afarta xabilkood kor xataa ayaga iska lahayn aroosaysiin waraa. Markaas intay afarka kugu imaatay ee kula joogay badar ku karine, maxaa ka faa'iida? Ii sheeg. Abootadiis aa lagu bixina. Abootadiis wash aa lagu bixinaa wallahi. Astaqfirullah. Ayeeyale oo ilka kor qabin oo afkeeda inta qabow eh. Wara ayeeyooyinka qabow waa afkood wallahi bila talaad kor. Ayeeyadii isla shaqey jirnay, meel iskala shaqey jirnay, waa isdagaalnay. Marka ayeeyadii ani waa isdagaalnay, waxaa isku fahmi weyne moogta waxnoo ahayd shaqaale noo ahayd. Ayeeyadii markaa isdagaalnay, ilka dhadhan ma qabin, hal xab iliga inta ka qabtay oo dheer eh. Haddana iliga waa dheeraana haddana marka waa yeel noqdaya, iliga waa yeelka dheeraska noqona haddana bes. Ayeeyadii marka waa isdagaalan, kaaba shaqaale noo ahayd. Waxaa la dhahay ayeeyada raaligeliya la dhahay. Wallahi inaan raaligelinaynan dheh ayada ilaali. Aniga kibirley ah been midii sheegay, kibirka cirka ii taagan, waxaan aaminsanay inaan la saxanaa. Maamadii marka way iga roonaatay alxaasil, waxay dhahdaa anaa raaligelinaa gabadheeda. Waa igu soo booda, waa ishumis, inta igu shumis, inta iga shumis, afkeeda qaboobka aniga qoosol wascid. Wallaahi alla doq markaa noqdo afkayga qabow saas buu noqonaa. Sugbootaa taabtay wallahi hadda kulaal waay, laakiin afka qabow maxaa waay? Duqooshinka shactira wallahi bilaahi afka qabow. Haddana qof waa yeel fiir, adi fiir u dhawow, wallahi tataabo fiir, wejigiis khafiif maskiin waay. Asaga dhan waxaas leeyahay qofkaan dambi ka gashay aakhira cadaab. Mugo ana diin waa yeel noqdo wallahi inaan wiil yariis arooseen afkayga qabowgan aan la aadayn. Hadda wiil yariis marwi iga tag, wiil yariis intee la geenaa? Acuudu billahi. Laakiin gabdhaha inta af qabow saas aa arki laheedeen oo hal xaba ilig ka taagan oo sambuuska marka la cunayo sambuusa u dubay mugta gees gees, halka xaba ilig galow ka taagan qofka. Allah qaxwada waxay igis energy igilis wallahi waa qoslo iga tag. Adiga haa, adi waa Nuure, adi waa Nuure, isku xaafadana. Laakiin wallahi afqabowyaasha amaan siiya. Waayeel waayeel isku daaya, dhalinyaro dhalinyaro, dhalinyarada xoogaa cuslaata, ani camal dhalinyarada cuslaata ku aadiye bahasha isku jaqweeno isku aad. Halo Xaaji Cali. Halo waa fuur wallahi. Markaan hadda war waan soo gabagabeynaa. Wiilasha yararka anaa dhalay, hooyadooda ahay. Wiilka 25 sano jiro, 20 sano jiro, hooy waad qaan gaartay, guurso gabar adig kula eg. Gabdhaha oo yaryarka oo 18-ka sano ilaa 25-ta sano jiro, habar yar waa qaan gaartay, wiilasha yararka guurso. Odayaashaanay lacagta la qamaanqumudaayo oo waayeelka oo xataa fiiri gabadha fiiri ah. Wiil yar haddaa guursto arooska xataa waa kasoo qayb gala, laakiin car car leh, car leh oday aroos arooska kasoo qayb galo. Hal oday arkay ana arooska iska qayb galay, wuu gafe, gabadhii kasii waayay aroosada ahayd. Xuf intuu ku maro anaga agteeda imaaday. Haye haye, adeerkoo adigu kaseynin oo ah marka makeup marsi dadka isku qaldaya aroosi. Laakiin wiil yar fiiri, isku facaatiin, quruxa isla tiin, waa ku xarakoone, waa isku xarakoonaysiin, ma fahmuusa? Xoolaha raadinaysid waa ka dhimanaya wallaahi. Meeqa gabdhood oo iyagoo yaris oday intay lacag ku raaceen laga dhint, ayaga dhinteen, odaygii soo fadhiya odayga caqli caqli odayga hadduu xataa mushaari cabi jir markaa dhimatid uu kacaa bariis iyo wuxuu cunaa hilib.
Naag yariis kale rabaa inuu soo qabto. Alxaasil, aqliyaashta gabdho, wiilalow, idinkana habrahan afka qabowga qabaa adeysin iska dhaafa. Wixii isku level ha isguursadaano. Guurka gabdhaha wiilasha yarka u fududeeya, odayaashaanayta lacagta haysta iska dhaafa. Wiilka yarka hadduu jiif iyo fadhi kuu dhigo oo ku dhaqan karo oo guriga biilo karo, guurso. Maxaan ku dhahaa, fiiri, laba qof oo yaryar markay isguursato, nolosha xataa way qurux badan tahay, way macaan badan tahay. Laakiin adeerkaaneeti oo mushaarida cabaya oo koombada inta ag dhigta uu dhahay, wallaahi maku anfacayo. Xaaqada le aan watufale afka ugu celin lahaa wallahi. Ani ish dheh afqabow hooy aroos facaa aroos. Ani talada iga qaata, taladan iga qaata. Ani waxaan ka cabsada taladan aan la dhinto. Xaawasaas idiigu sheegay. Gabdhahane, wiilashane, wiilasha waayaa abooyaalow, dhaafa habraha aroosaysiin. Wallaahi bilaahi, habaryaalow, kheyr Allah idin siiya. Gabdhaha idinku filka aroosa, waxaa awoodidna u sheeg. Waxaa dhahdaa: "Abaay, mimaqle, ani nin ragaa ahay, 20 jira ahay, xooga iga buuxo, waqtiga ii dhiman. Hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo, abaay, waa kuu shaqeynaa, anaa kuu shaqeynayo. Nolosha inta aan iskala bilaawno." Waa igu faanay, Ilaahay idinkiis waa igu faanay. Adoo jawaan dahab haysataan ku tusaa, dadaalnaya markaas kadib. Ma fahamteen? Gabadha runta u sheeg, beenta ka dhaaf. Waxaa dhahaya: "Aniga aabahey, hooyaday way dhinteen." Intay dhinteen, run u dhinteen. Waxaa dhahaysaa: "Hooyaday ii nool." Waxaa leedahay: "Bay, aniga waxaan haysta male, waa shaqaystaa, bishii $200 ay soo gasho, way nagu filan tahay. Habaraa joogtada ani ii soo dir, wallah waa idiin shukaamina, ii soo dir. Ani haddaa ka keeni waa igaarka liigu daro, been idin sheeg. Igaarkaas halii aroosi haddaa ka keeni waaya gabadh, anaa been idiin sheegay. Wallaahi bilah, iyadoo ku jecela kuu soo celinaya. Wallaahi ii soo dir ani naagtaa shukaansatiin ba ani igu soo xiro, habartee joogta dheh, saas ku dhaha. Laakiin odayaal iyo habaryaal oo laba dhinac u kala fakanabe, saana loo kala cararabe, gabar yariis oday, wiilka yariiska habar, dad cimrigooda soo qaateen aad igu raaxaysanayaan. Dad cimrigooda soo qaateen. Fiiri, waayeelkan shimo soo raaxayst, waayeeshan shimay soo raaxaysat, teemkood marray soo qaateen. Wa ani 50-ka wax yar ay iga dhiman, laakiin waxaan guursanayaa nin 55 camal jiro, no xoogaa yar iga weyn. Ifahan adi ma fahamta? Marka waxaa sameynaysiin, taladan inaan la dhintaan ka cabsaday, taladaas idigu soo jeediyey. Waxaa sameynaysiin, shimbirba shimbirkiisa la duulo. Habrahan wiilasha yarka hadaayaan, odayaashan gabdhaha yararka hadaayaan, dadka isku faca ha la isku daayo. Saadaam, welcome. Dadka isku faca ha la isku daayo. Mida kale fiir, odayga aqligaas qaba leh meeshaska bilaaba shukaansigan kuu sheegaa. Fiiri ha, wuu soo baxaa Maraykan camal iska imaanaa, waa daalanya moogta, ceerow qaataay. Wuu soo baxaa, meel wuxuu fadhiisanaa kafetiyeeri ah. Soomaaliya uu imaanaa, kafetiyeeri oo fadhiisanaa. Nin saaxiibkiisa hadda kahor isku fac ahaa jireen, walaa aabayaasha dadkooda ayagana xaasidiin waaya. Nin adeerkii oo isku faca waaye loo la fadhiisanaa. Hebel, warka isii. Horta $1000 u dhiibaa. Adeerka Soomaaliya iska joogay, $1000 dhac loo siinaa. Ii waran warkiisi iyo xaaladda ka waran, reerka ka warano, haye, ii waran hadda gabdhihii maxaa kacay, maxaa kacay, kacooga maxaa qaan gaara laga wadayaa. Markaasuu adeerkii $1000-ka loo dhiiba ka hadashiinaya moogta. Mid baa hadda jaamacadda ii dhamaysa, midna high school bay hadda ka baxaysaa oo saddex gabdhood iska daba kacaysa u dhaha moogta. Ha u guuri haddee, u guuri gabdhaha meesha ku fiirsan, gabdhaha u guuri. Markaasuu haye waaye saaxiib, beriyaa lasku soo noqonaa meesha kubushinka ya shaaxi fadhi kudirirkii. Marka lasku soo noqdo, haye, iga war reerkii, fiican reerku, alxamdulilah. Haye, oo gabdhihii iga waran oo xaalkooda, reerkii iga waran oo alxamdulilah fiican, odayaasha anaa ka sahay. Markuu sheekada loo dhameeyo, haddana 500 u dhiibaano adeerkii. Shalay maxaa loo dhiiba? 1000, maantana 500. 500-ta marka farta laga saaraa leeyahay, hadda iigu geey reerka, iigu geey, adeer baa idin soo salaamaya, beri baan imaanayaa. Haye, guriga adeerka markuu guriga museega tago, fikra galaya. Marka museyga oo shalay kunka loo dhiibay, maantana 500 loo dhiibay, fikra galaya: Ninkan saa un gacanta furan, ninkan saa un gacanta furan, haddaa gabar ku darsato waa noolaanay isgelinaa no. Ninkan haddaa lacag ku darsa, gabar siisid, lacagaa ka dhargay isgelinaa. Axmed, welcome bo. Dhac, gurigu tagaa, wuu fikiraa. Beri wuxuu leeyahay cidda qadaha la sameeyo, nin hebel la yidhaahdo in adeerkeeya oo ka yimid Maraykan baa imaanaya, qadadii la sameynaa, uu imaanaa maaho. Gabadha cidda ugu ron xoogaa qadada loo soo dhiibaa, guriga geeya leeyahay, fadhiga qadada ku diyaari. Adi qadadii aad diyaarinaysaa gabadha, Dhac museega isha uu ka arkay moogta. Markay qadada dhamaystaan, sheekadii waxaa laga dhigaa marka lagu sheekaysan lahaa, maadaama reerka u timid, adeer yimidna aad tahay, haddii ilaa dibaddaasi baraf iyo adduunyo maaragtay, ilmo waxaa la rabaa reerka, ilmo reerka ah inaad dhasho. Gabadhaadaan ku siiyey, wiilkaagaan siiyey maaya, wiilkaagaan siiyey maa sugaysa adi waahayba adeerka waayeelka calool buurka aa la siiyeyba gabadhi. Gabar himilo lahayd oo mustaqbal lahayd oo iskuul dhamays oo jaamacad akhrisanays waxaa lagu daraa oday waayeel ah. Waxay ogta malayada qadadii la keentay, ah qadadii la keentay waa iska baxday bes. Waa lagu siiyey gabadha. Marka loo leeyaho fadhigan fadhi baa noo xiga, fadhigan fadhi baa noo xiga. Ha alla ku sharaf, Ilaahay baa kugu dhaartay, waa ilaan dheereys. Ilmo dalka iyo dadka wax u taraa inta ku dhalaa, muxuu taraa? Cimrigiisaa dhintabe, cimrigiis waa dhammaaday. Maxas dhalaa? Ilmihii dibadda ku jira maba xisaabsanayo. Wuxuu dhalaa ilmaha dambe oo inta ku dhali doono, gabadhan yariista ka dhali doono aa u xisaabsan. Ilma diinta yaqaano, dadka yaqaana inta ku dhalaa. Haye, beryaa la imaanaa. Marka isbuuc kadib waa la isbalansanaa moogta. Isbuuc kadib markii la isbalansado, weligii oday uma siin aabahey, Allahu naxariiste. Aabahey wuuba nacbaaba odayaasha. Gabar yaroo oday lagu dara hadduu arka aabahey, wallahi wuu ka xanaaqi jiray. Ish, oday taqshuush la gabar loo dhabalamina waxay tahay. Alxaasil, habeen dambe jimcaha la isku imaanaa laleeyahay. Adeer meeqo hayste? 1500, soo maaha? 5000-aa loo laaba adeer. Shantan kun waa arooski, gabadhana waa kaa doonanay, anaga noo doonanta. Adeer waa kala badbadanaa. Gabadhii maskiinta jaamacadda iska akhrisanaysay oo xarakoonaysa oo labisanaysay oo qoorta kasoo qabanaa, aroosoo u dhigaa, gurigaanu geynaa. Yaa loo geey? Adeer waa yeel eh oo cimrigiisa soo laqay oo gaal iyo islaam la soo raaxaysta loo geynaa gabadhi. Wacalaykum salaam, ab soo dhawow. Maxaa soo haray? Adeerka meesha gabadhi maku guursaday? Gabadhi ma ku rabtaa lama dhihin, lama weydiin, jaanis lama siin, na maxaa kuu diyaarsan lama dhihin. Meesha lagu aroosay yaa gacan gala. Marka wiilka gabadha la dhasha aaw geesuhu fiirinaa, wuxuu is leeyahay adduunyo kale ma haysid, laba optionaa kuu furan: option ah inaad jaqoro noqotid oo qaadkii sigaarka meelaha isaga cuntid, iyo option ah inaad Kenya aadid oo habar guursatid. Kenya u imaanaa, habar oo Canada joogta ama America joogta ama Yurub joogta oo iska rabtina iska baashaasha bis iska guursana wiilkii. Ciddii dhan waa hoogeen, waa been. Marka wax badbaado ma leh. Marka familada waxaa laga rabaa, hooyada iyo aabbaha waxaa laga rabaa inay ogaadaan ilmahan maxaa u dan ah, ilmahan muxuu ku faraxsan yahay. Adaa dhalay, mafahmusa? Cunugan adaa dhalay, waa fiican abu, maasha Allah. Cunugan adaa dhalay, cunugaaga wuxuu ku faraxsan yahay sii. Mafahmaysa? Laakiin haddii aad cunugaaga qasabto, waxaa imaanaya ilmihii kale ku muraal beelayo. Gabadha ku xigto muraal beelay, tii kusii xigto muraalkaa ka jabaayo, wiilkii muraalkaa ka jabaayo, ciddii oo dhan waxaa imaanaya. Marka finish. Soomaaliya mustaqbalkii reeraha muxuu burburaa lagu leeyahay, lagu sheegayo, waxaa noogu wacan la isma abaabinayo, abaabis ma haysano, ma rabno inaan qalbi ahaan dadkeena dhisno. Ma fahmaysaa? Haddaa aniga aabbahay intaan u imaado aan u sheekay karo, aan u sheegi karo baahidii haysay waxay tahay, aabbahay ma igu degdegaayo. Laakiin cunugan aniga camalaa joogo, walaasha iga weynaa la qasbay, aniga waxaa isku diyaarinaa in la i qasbaayo. Marka ama waa fakanaa ama waa fakanaa, mid joqorahan guursanaa, macnaha noloshan ka dhacaa. Ma fahmay? Laakiin hadduu aabbaha joos siiyo cunugtii gabadhii asaga u dhalay oo u dhaho, "Aabahee, ninkaa doonta ii keensa, anaa xitaa ku kabaayo," waxba ha ka xishoonin baahida. Fiiri, xoola la'aanta lalama dhalan, xoolahana lalama dhalan. Qofku maanta wax haysta beri wuu helaa, qofka maanta haysta wuu wey karaa, qofka aan haysan wuu heli karaa. Waxaan wax material waa samaysanay, waa shaqeynay, ma fahmaysaa? Laakiin haddii gabadha lala tashto oo aabbaha yidhaahdo, "Aabba, anaa ku aroosinaayo, aabba, anaa ku garab taagan, aabba, waxba kaama halaabayaan, lacagta meherka shiikh la siinayo anaa kaa bixinaayo," hadduu dhaho, wallaahi oo bilah tallah, dhalinyaradaa badan lahayd. Hadda edab daro kala soo saa'idabo, hadda edab daro kala soo saa'idabo. Odayaasha ayagoo lagu qaadanayo odanimada ee waxayba keeneenbo naagtii hore ka cabsana, wuxuu kule ilmaha ii dhalin. Gabar yar oo nolosh ku cusub oon waxba dhalin aa inta loo xareeyo, wuxuu leeyahay, "Daawo qaada, ilmaha ii dhalin." Eebo, adaab waa yeelay, wax lagu dhal maxaa ku diiday? Adaab dhima rabtidee. Waxaan wallaahi waa lagu dambaabaa wallaahi. Calaykum salaam walaal, soo dhawaada. Asoo waa yeel as ku dhaha, "Abba, ilmaha dhalin." Gabadhii wuxuu ku dhaha, "Abbo." Waa u fiirsada gabar walbo, xitaa caadi daa ula sheekaysatid. Halo, haye, warkiisi fiican, qof yaa guuran raba, haye, warka maxaa haysaa? Marka gabdhaha xitaa ronron levelkayga markay la hadlayaan, haye, Maxaa haysaa aniga? Maxaa isleeysaa? Ani ma rabin wax ii dhashid. Xaa lagu dhalaa? Adaab wax dhaloogiiba kaa noqday adeer. Adeerka adaabo. Adaabo soo marosi. Reer dumista ayadaa ugu wacan, aabayaasha ugu wacan, aabayaasha aa ugu wacan gabdhahooda in lasoo furo. Gabadhaada meel sheex lagu bixina ku fure. Waan kaa qaad qadar, soo dhawow. Gabadhaada aa meel sheex lagu cabo ku bixin adeer. Wiilkaagina habaro guursaha. Horta guur micnihiis waxaa waaye aan isku asturnaano, aan isku asturnaano, oolaadna aan kala helno. Faa'iido kale ma laha guur. Ani ayay koraysaa, ayeeday waxay dhihi jirtay nin gacal male gacaltooya laga helaa, oo lagala jeedo ilmaha dhashaa wax ku tahay. Qof walba wuxuu dhalay uu wax ku yahay. Maana iska aroos waxaa ii dhalin adoo waayeelo weji qabow qabta, wejigaaga maalta taabana. Maxaa waxaa ii dhalin? Maxaa waaye waxaa ii dhalin? Maxaa waaye? Us ma lagaa cabsana? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolka mugdiga ma adi bas kugula jira? Atrista xataa ilmahayga la ciyaar lahaa haddaa waayeel kursaday, laakiin adiga le kaasoo horjeeda adoo wejigaa saag eh, weji qaboodii ku dhasho. Wallaahi billahi, dhibka shidada lagu qabo ummadda Ilaahay haddii laliga celi waayo, dowladda Soomaaliya u dacwoonanaa baanahay, dacwaanahay wallaahi. Xasan Sheekh halii raadiyo, Xasan Sheekh halii raadiyo. Adeeryaashaan Xasan Sheekh la eg oo dabdaradooda naga qabto. Gabar yariis maskiina la aroosa, waxaa ii dhalin kula gabadhaad miyay ku fiirsanay? Maxay wax dhalin?
I've just seen enough of these now.
Acuudu billah. Naag waa yeel, wiilka hadduu aroos wax maba dhalaysabo, laakiin ninka hadduu waayeel yahay xataa wuxuu dhalaa, moogtahay? Ii qabsee, waxa ii dhalin iskugu daraa badaawo sii qaadaya. Marka arooska dhacayo cirbad soo qaado, cirbadda fataha lagaaga duro, cirbadda adoo ogeyn micnaheeda fataha lagaaga duro.
But the shadow is what really sells it, bro.
Nin cirbad lagu duro weligiis maaragteen oo madhalays noqdo ma jira horta. Wallaahi billah, odayaala ilma rabin, odayaala ilma rabin oo kibirsanaa jiro. Wallaahi billah, oo ku dhahaya ilma lee dhalo ma rabi, ilma lee dhalo. Adeer, wejigaaga maal fiirsaha, macnaha wejigaa oo inta kadkaduudka yeeshto, inta kaduudka yeesho, afkaaga qaboob uu noqdo, khafiif khafiif uu noqday, maxaa lagaa istifiidaaday? Maanta dhan makaa soo horbixi kara. Mid kale fiir, wiil dhalinyara waa lala ciyaaraa, waa lala sheekaysanaa, waa la qoslaa, waa waxaa raba u sheegi karaa, laakiin aabbahay ma la ciyaari karaani? Inaan cunuga isku mashquulno, Ilaahay dhaqsana siinaa barismoogii. Anaa hadda goor cidaa daris ila ahayd, wallaahi bila ilaa hadda ma iloobo gabadhaas miskiinta inay jirneeda oo malayna. Ani gabadhaa oday waxaa soo guursaday, fariisata barafay noqdeen, baraf waa yeelibintuu dhaa, fariisata qaboobay noqdeen. Adeerka marka guri weynay degan yihiin oo guri weyn waa Xamar waay filo eh. Cidda waa soo baxayaan, adeerka doonaysa waa raaca kaaga daran, waa soo kaduuta, saan isku soo godmi kadhow kadhow. Wallaahi aabaheeda umalay jiray arooska inuu ninkaas yahay ma umalay jirinba. Waxaa umalaynaya aabaheed oo gabadha la joogo oo markay adeerka doonaysa soo raac oo lagu baxs usoo baxay umalay jiray.
Man had a serious case of
Ma fahanta? Maalin dambe la ogaaday ninkeed inuu yahay. Hadda Ilaahay koley waxaa laga yaabaa Soomaaliya saas xoogaa ilbaxnimaas maka jirni. Waxaan u maleynayaa inuu dar Ilaahay ilmo ursiin labadooda muddo isqabeen muddo. Markaasaa waxaa igu soo dhacda gurigan eberka ah, gabadhan waa yeelkan bas may ag fadhine. Ilaahu nafsi ha iiga dhigin, Ilaahu nafsi ha iiga dhigin. Ma waayeelan guri iskula xiri karaa? Habeen madow ani ay qaniinabo intoo wareero.
He pours this Frankenstein mixture into the mold, adding glue between each layer to make sure it's as sturdy as a tank. After a bit,
Ah, waa fuuri dhaafa. Habeen madow intuu xanaaqo afarta xaba ilkaha kor bisa door ama ilkaha hoos oo leeyahay qarjab qariyay qaribhaysi. Laakiin gabadha wiil dhalinyaraa guursato oo ku leebala waxay helaysaa jaanis ay kula ciyaarto, waxay helaysaa jaanis ay iskuula baashaala, waxay helaysaa jaanis. War xitaa guriga labadiina bas daatiin isbursada, xataa kadhibee kadhib ku dhex ciyaara, ilaa qofkaa kugu leebal moogta. Laakiin adeerkaala bursaha kugu kufa marka. Adeer maaragtay kaala bursaha dhexda ku kufa marka haa kugu ersheegtay ciddiisa ha ku qabtaan. Aye, maxaa faa'iiday marka? Wallaahi bilaahi tallaahi waa fuuri wallaahi. Adi baloogaaga qaadan horta sugadi ilaa ku dhasha dhilo haddan kaasi gaarsiina weliba dhilo aa ku dhashay.
Xalaalna maada ku dhalan bax aabbahoos. Laa ilaaha illa maskan maxaa sahay? Odayaasha kamaad xishoon, odayaasha xaan uga xishoonaa. Ani gabdhahan ku waaniyey, wiilasha yararkan waa ku waaniyey. Nin walbo qofka levelkiisa ha guursado.
This blind man should always be.
Talaha la kala qaato. Qof walba qof baa ku jin ah, nin walba qof ku jin ha guursado.
Guy gets off his seat to check if he is blind.
Qofaa la ciyaari kartid, la qosli kartid, la ordi kartid. Haddii dadka jaanis lasku siiyo, furinka waa dhammaanaa.
Something unexpected happens. The blind man isn't
Wiilasha iyo gabdhaha la isfuraayana way dhammaanayaan.
to take the purse back from the thief.
Haddii la isku waaniyo oo la dhaho war isguursada, war idinkaa isku faca, war xoolo waa helaysiin, haddii la dhaho, wallaahi oo bilah tallah hubaal waa isguursan karaan.
That's why we should all
Laakiin maxay wiilasha yarkaa naaga guursadaanba? Odayaal qamaamudaya gabdhihii wada aruursadee. Dadka intii la aruur, dadka intii wax loo sheegi rababo, odayaal lacagta ee maalinta dhashtay ilaa hadda aruurinayeen wataana ordaayabe, kaw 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 kaw, gabdhihii kor ordaayabe, wiilasha kor ordaaye. Wiilasheena yarka maxaa iyaga dhan qoomuluud u noqonayaan? Qoomuluudnimada waxaa ugu wacan wiilasha guurkaa loo diiday, guurkaa loo fududeeyo. Ragga yararka guurka ha loo fududeeyo, boos hala saar nimanka waaweyn. Gabdhahana iimaanka halaha ii sugo. Iimaanka anin waa yeel ku aroosaysa, Ilaahay huf ha kaa siiyo. Wallaahi bilaah, wiilku kufaca guurso oo ku biilo karo, irsaaqada Ilaaha keenaaye. Guurka guurku ka raqiisan yahay, guurbu guurku ka wanaagsan yahay. Wallaahi wuu ka fiican yahay, wuu kana daahis badan yahay. Wallaahi bilaah, run sheegna waa ceeb sheeganaan Soomaalida. Halkaas mid iga qora, halkaas eray ana iga qorta: run sheeg waa ceeb sheeg. Anaad soo runta ma sheegahay, dada anigu soo kala qabana. Waree, ani ninka soo aadayo, aniga soo haweysanayo oo aniga ahaanteeda shakhsiyadeeda soo raboonayo, da'daan joogi da'diisa muhiim ma aha. Ani kaan rabo xitaa midaan biilo karaan qaadanaani. Intaa inta ka baxo aan Beledweyne baadiyaheeda booca meel dhahay intaan tago, aan nin kasoo gursan in adeerkaasaan biilanaani. Jooskana iskale ani tayda kama hadlin, dadka oo isku aad dadka o dhan aan ka hadlaa. Ani wax inaa fahamto isku day. Adiga ma singalaata? Adiga hadda ma yarta? Adiga hadda ma ninaa rabtaa? Aninaa rabaa maan ku dhaani. Aniga wiilasha yararkaa, aniga hooyaan ahay, wiilal baan dhalay, wiilkaygana habar u qaadi maa. Ma fahmaysaan? Wiilkayga ani habar u qaadi maa. Laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay wiil yar iyo habar, gabar yar iyo oday, nolosha ma aha raaxadeeda. Nolosha haddaad rabtid inaad wax ku fasho, ku raaxaysatid, inta yarta aa haysato taamku ma soo noqonayo. Waqtigaan aa haysatid ma kuu soo noqonayo. Ani maalinkaa 15 sano jir dib uguma noqon kari. Ma fahmaysaan? 15 sano maalinkaa jir dib uguma noqon kari. Ani waxaan ku qabsan kara waa ku qabsada, alxamdulilah, hooyaan ahay caawo. Laakiin adoo yar oday dhahaya kugu kor qufuuco, ka waran? Aqasa caleyk, nolol xuna ku jirtaan wallaah. Wiil yar guurso, gabar wiilow adna gabar yar guurso, habrahana aadaysan iska daa. Ani caaw wiilkayga wiil la eg wallahi ma guursanay. Ani wiilkayga wiil la eg ama wiilaan dhaway karo, aniga 30 jir xataa nin uma aqaan hadeer. Ani 30 sano wiil jir xataa nin uma aqaan. Ani anoo igu filyaa man rabi. Laakiin gabar yar oo 18 sano jirto oo nin weyn oo oday 78 sano jiro guursanaysa, aniga waxaas camal ceebaan u aqaanaa. Abbaaya, lacagta adi sameey, adiga asaga subaxi shaqo wada aada, adiga reerka fiir, reerkun dadka ha caawiyaan. Aniga family waxaan ka dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga family waxaan.